Inaan fahansiiye labada naagbo waxaa ku dhacay, labadaba horta way dulmiyeen. Midna si private ugu dulmisay oo social media ma imaanin say ugu dulmisay, midna waaba arkayseenbo. Tii marka oo private-ka igu dulmisane, ninkii markaas qabay aa gabadhan hadda aan itusinaa ka raacay. Meherkooda 9 saac galabnimo galabta dhacay. Xataa waxay ku qasbanaatay inay sugto ilaa meherka uu ka baxo, uu ka dhaco, kadib iyaday ninka idiin soo fadhiisteen official ka dhigta. Ma fahamtay? Weli xataa maxaa dhahaa hawsha umay dhamaan. Marka tanna waa aragteen ayadoo la qabaa tan laga raacay, tanna ninkii qabayaa naag kale ka raacay. Ilaah nigu dhaariyay, ninku qabo oo saas kuu gala jabka weyn maa jiro.
Waxay shaqaysato waayo laga goynaa.
Labadaba malyuun dhibaato ay shaqaysteen, labadana waa balaaya ka soo baxdano, ma fahamtay?
Yaa isgaara kuwa badan.
Malyuun ma aroos Ma aroosna miya?
Kuwa badanaa soo daadanaya, kuwa badan laysma gaarin.
Jareerta ma qabin hadda Malyuune.
Insha Allah. Jaf jaf.
Ay, wallahi Nimco abaayo, balaaya wallahi meesha ka dhacda waa aragtaa soomaa wax socda, Nimcooy.
Waxa islaantii maraanta ahayd horta ma la eri.
Islaantii maraanta ahayd oo waxaa aragtay igu dulminaysa, saaxiibay, waxa ku dhaca mujeedaa.
Horta walaalle, anigu horta ilama aha inay isqabeen, waayo damiirkaygu nini qaba inuu gabadhuu shalay qabay maago ama wax ka sheego horta qof Soomaaliyeed uu siinayo ma laha, ma garatay?
Ogowha Nimcooy, adiga iyo iyo isku Damiir ma yidiin.
Ma hubta abaaye, ma qabi horta.
Adiga damiirkaa leedahay, waxaa laga yaabaa aniga inaan lahayn, mugta abaayo.
Sax abaayo.
Marka gabadhan haddana ayada daruuf kalena way haysatay oo qof 10 sano sharci la'aan Yurub ku ah waaye oo istaaqadna haysanin. Marka laga yaabay inay xataa inay samaysa ma ahayn oo sharaf uguma jirin bini'aadanimo, laakiin waxaa isleeyahay danta iyo gaajada amay gelisay. Ha gelisa ma xumeen, Nimca, ha gelisa ma xumeen, laakiin inay ninkeeda guursato ee iska baashaasho, iska raaxaysato, ninkeeda la macaamishay ahayd maahane.
Walaalay.
Gabar umula oo operation oo la dulmiyey oo Soomaaliyeed oo walaasheeda inay dulmiso ma ahayd, abaa.
Walaalay, horta ma aysan ahayn inay dulmiso. Anigu labadiina halkay dadku idinku mashquulsan yihiin, Malyuun baa khaldan, odaganaa khaldan, Malyuun baa khaldan, odagaa khaldan. Anigu yadaan caayaye, waayo waxaan u caayay waxaan lahaa naa waxay naagtan maraantii may ninkeeda ceshato Oo tiraahdo war dulmiga jooji dee.
Maya. Meeqa maraan dhah ninkan hadduu ku qaba cesho, maanta ninka aniga i guursado iska dacaytane. Gabadha hore aan qabay way fiicneed, xataa ma dhihi kariyo way xumeed midna.
Absolutely, maya walaala, horta waxaa la yidhi qofku siduusan waxba kuugu dhigan ba isna loogu hambaynin. Tay shalay kugu samaynaysa horta maanta iyaday dul taallaa. Marka in lagu ciyaaraan ku jeesjeesno oo waxaan ku bartaa dee ku faataab odagii adeerkayana maxay tahay walaala naagaha waalwaalana marba mid isku tuurato.
Weliba Nimco, Nimco waxaa kaaga dar ina adeer, waxaa kaaga sii dar, Nimcooy, asagana wuxuu leeyahay waan qabaayo, laba naag baan qabaa, mid saddexaad daan doonno waan ku darayaa. Ayadana waxay leedahay waa li furi, maxaa furo ceeb miya haddii li furi aniga markii li cunaayo waa ifuri.
Ee adigu ma iska aamusid, caydoodan suganaa
Ma ifuri iyo ma ifurna hadda laisku haystaa magdo saasa laisku haystaa.
Ee Madacaydii baa soo socotay, adigu maad iska aamustid, waa falanqaynana
Astagfirullah.
Wallaahi abaayo. I love you, wallahi, Malyuunay funny baa tahay.
Gabadhan kale Nimcoy oo hadda oo laleeyahay gabadhan kale Abaa fiiri Nimcoy, naag ahaan u hadleynaa. Gabadhan kale uu hadda guursaday oo laleeyahay hadda caawa ma aaminee markay i dulminaysay wiilkaanaa qaba, Nimcoy, naag reer leh oo dhaqmayso, weliba nin ilmo waaweyn ee uu leedahay aa qabay wiilkaas. Labo 94 miya maaqaan is guursadeen la dhaha waa hore, ma fahantay? Waa dad la jamo soo jabay, laacibiin soo jabay waay. Ninkaasaa qabay abbaay, anay i dulmisay ayadoo ii jeeda xataa in la dulmiyey ee i dulmisay asay intee Denmark anoo ubax la wifi mar miya aragta oo TikTok soo geliyey.
Haa.
Denmarka aadna aniga hano, markaasaan danaa kasoo dhamaysanayna. Denmark waa meeshaan ninkaa isku barnaa oo markuu i guursanaya waa meesha ugu arag mogtahay, waa magaaladeeda. Aniga waxay ii jirtaa 30 iyo dhowr daqiiqo ay ii jirtaa.
Sax.
Abaa wiif jug taleefonka, haa Milyuuna imaadayay baro ninkii iyada xan juf dhulkaa la iga dhigay. Maalintaas wiilkaanaa qaba sharafta badan oo shaqaysto, ismay dhehaynin dhibaata kugu dhici karto. Maanta maxay u guursanaysaa mataqaanaa in adeerkaa ninkaanaa lagu jebinayo, maxlalaa laga dhiganayo, ma aaminaya wallahi, believe or not, maxlalaa loo rabaa.
Okay, oo walaal isagaaba qiriiqiir taagnaa, maxlal baaba laga dhigtay badhe ninkii dhamaa.
Ilaahaygii Maxamed sameeye, fiiri maanta nin markuu ku guursanayo oo ninkaaga hore meherkiisa yahay, ninkaaga hore intuu meherkiisa ka dhacayo haddaa dhahdid waa sugaa, waa waqtigaasaan ka dhiganaa, maxaa damacsan tahay?
Walaalay dee horta waxay damacsaneed wayba waaba loo sameeyey kow dheh.
Ninki maanta waxay sameeyeen galabta 10 saac life soo galay.
Ninkan Maryuna waxaa ninkan kaa dambeeya mayaduu qabi jiray.
9 saac fiiri, waxaan ku sheegay Nimco, aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo Nimco, 9 saaca meherka wuxuu dhacay wiilkani gabadhaas mujeeda.
Haa.
10 saac iyo barna adinkaa life laydin soo gala public, waxaa laydin tusay waa tana xaajiyadda saas waaye, hebelow meherka intaas baan ka dhignay. 9 saac ka hor ama shalay maxaa niila dhihi waaya abaayo?
Maya. Filim bay ahayd.
Malyuun wax yarasiya anaa fahansiiyaha gabarta
Filim walaalo, filim.
Meherkaana la xaqiijinaa.
anaa fahansiiya.
Ninkan hadduu gabadha mehersado, ninkaaseti waa la cuni lahay, maxala lee noqon.
Fiiri. Nimcoy, Nimco.
Ee walaalo.
Shalay maxaa la dhahaa, heblaaye Sweden aroos oo madax jibis ah ma gelino?
Haa.
Maanta iid xaa lagu sameeyey?
Iidana hadda naagta ninka ka qaadatay, ninka naagta ka qaadatay, nin kale madax jibihaysa, ma fahantay?
Dee balaayaa lagu dhigay walaalo waxa
Bal fiiriyaa meeshaas waxa ka socda, fiiriyaa adduunyada dulmigaa geysatid mid lafacahaa lagu geysanaa, ma fahantay?
Waan ogahay walaalo, dulmigu weliba dumar dumar markii la isleeyahay. Anigu hadda wiilkaan ku qabiil ahay kowdhe.
Gabadhaa hadday guursada fiira baa Nimca ma la isku haysto, fiir, qof dad way isguursadaa, anu lama yaabani qof qof guursaday, laakiin hadday intay isguursadaan odageeda edeb ula joogi laheed ee farxadeeda qaada laheed ee duurkeedaas iska mari laheed, haa way u jeedaa gabadhan wiilkan tay isku haayaan inay iyada isku soo dhex walaaqda ma ahayn. Iyada shalay waxay ogolaatay iyadoo gabar walaasheed la dulminayo in daaqad la soo saarto ee aroos loogu dhigo. Cawada anigana waxaan ku qosloonaa ayadii tookadeeday taagan tahay noo makaydii kalaa daaqad loo soo saartay, aroosaa la dhigooyaa, ma fahamti?
Horta walaale, mid baan kuu sheegayaa.
Aa.
Anigu ninkii hore ee naagtan hadda kala tageen baan horta isku reer ka soo jeednaa, inan daaroodaan ah.
Sax, maasha Allah.
Haddana waxaan ahay walaale dadka, waxaan ahaa dadka Milyuun Rooble siboodgareynayay, ayadoo dee si kasta dee annaga na soo caydo waxay doonto oo meyti aan noo dhaafin, haddana mar kasta waa siboodgareynaya. Waxaan ku siboodgareynayay hooyo victim oo la dhibaateeyey oo ninkaas dhibaateeyey bay ahayd.
Sax.
Ma garatay? Gabadhanina nafsigu wuxuu ugu dhacay walaala shalay dee ninkeeday ceshan weyde, waayo ninka waxaad xaq u leedahay markuu ku qabo inaad ceshatid, isna uu ku ceshto. Waa tidhaahdi warde ka laxa inantan, inan bay kuu haysaaye, inan
Si fiican.
Fiiri Nimco Nimco Nimcoy abaay macaa Nimcoy, ilaa hadda ma aamine kelmaduu dhahaba anaa liigu dhaga hadlooya, xataa intuu nolol samaysto tan ha guursado, tii kale ha guursado, wuxuu raba ha samey.
bay kuu haysaaye, waad khaldan tahay.
Maanta ma aaminaya waxaa ku jirta life gabadha ishaag maamada ishaag oo Yurub bara maamada waxay ahayd magac naanasada sheegday maamada majarteenka.
Maxay ahayd? Malyuun?
Maya, Yurub bara ah magaceeda saxda la dhahaa laakiin
Yurub bare, haa, ama Faranko.
Farango meeshuu saarnaay gabar baa soo qabsatay oo tubaraac rabta aniga inay ii samayso, laakiin ayadana aniga aqoon muuli, laakiin aniga xataa anoo aqooninaa sugaa in insha Allahu tacaala xagga Ilaahay, ma fahantay, ay uga imaado xaaladaha adag, xaaladaha qaar.
Sax.
Marka gabadhiyaa marka tubaraac igu samaynayso, maama Farankada way diiday. Ninkan marka meesha uu ahaa uu ka sheekeynayay, markay diiday maama Faranka tubaraaci, ninkan waa rabiyaa marka tubaraaci Milyuuna ilaalcaynoy mogtahay Ha sax weeye wallahi gabadhan waayo waa gabar caqli badan.
Sax.
Maxay ku caqli badan tahay? Milyuuna caysa mogta Nimco, Milyuuna caysa waa caqliley. Markaas way tuurta maama Faranka, waxay tiri no, aniga ninkaana looma tubaraacayo, Milyuuna looma tubaraacayo, Milyuun ma joogto xoogaa yar micnaha waa sometimes way iga xishoonaysa inay ma taqaannaa wax lii dhaho, ma fahan, aaday u dhibsanaysay. Marka way tuurtay.
Absolutely.
Wuxuu yidhi maya, ii soo celi gabadha, ha tuurin, waa inay caqli badane barraq burr. Waxay tiri gabadhan hadday soo celiyo, haddaysan Milyuun u tabaraacay waa soo celinaa, laakiin hadday gabadhaas u tabaraacayso ma soo celinaa, weliba balooga ugu daray tiri markaan hadday ka hadasho. Waa la soo celiyey.
Absolutely walaal.
Markaasu wuxuu leeyahay fiiri nabad sheekadii ha nolosheeda unbay ka sheekeynaysaa, ha nolosheeda hadda wallahi naag caqli badan wey, runteed wey abooy macaane. Hadduu iga hadlin wuuba dhimana ama aan liicayn qofkii caay caqlilo waa ogoya. Hadda haddaa adiga Nimcaa isoo caysid wuxuu leeyahay waa caqlilo nicimo. Haddaa tidaaha Milyuun waa laga qaldan yahane ay dhashaa tahay basinka.
Horta walaalay, isaga waxaa ku jirta ficiltan uu kula ficiltamayo Soomaali cidaan la hadlin ma jirto.
Abooy waaba kala dhammaanee, muxuu igala ficiltamaa macaane?
Haa, maya, Soomaali wuxuu isleeyahay hadday qofku ma og tahay dumar iyo raggu de isku mid maaha, waa inuu ninku adkeysan leeyahay oo 20% uu wixii ma garanaysaa lagu sameeyo uu ka tagayo, ileen waa nine.
Sax.
Waxaad doontid haddaad tirahdid walaalle wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa la rabay isagaa nina inuu wixii ka leexdo. Marka isagii waxay noqotay inuu ninkii kula ficiltamo, dee cid ku raacsanayd oo ama ku siboodgaraynaysayna ma arag. Annagaa caayanay, kasoo horjeedna, adiga ku siboodgaraynanay.
Aniga maanta nin intuu i guursado fiiri, nin aniga maanta intuu i guursado, wallaahi oo bilaahi been kuma sheegaayo Nimcoy, asaga xataa aniga nimankayga hore inuu soo amaano maahana intuu ila joogay aniga weligay wax kama sheegin, ma fahantay?
Abaayo.
Iyo intuu iga maqnaay. Haddii nin maanta aniga i guursadana xaq uma lahan. Hadda ninkaasoo nin xunoo diyuusoo doqon iguma noqon saaxiib.
Haa.
Ilaahayga Maxamed samey, ninka aniga i guursado ima dhihi karo berrito, waayo cunugayga inta taaganba xataa haddaan wax isku dhalin waxbay ahaan lahayd mogta, igama sheegi karay wax.
Sababtoo ah aniga cunugayga meesha taagan, ninkaan waa kala dhammaanay, micnaha wax dhibaatan haddii naag noola samaysataa ah way uga hadlaa baay.
Walaalay, walaalay, horta su'aal baan ku odhanaya, hana iga xumaanin kowdhe.
Ha baay.
Anigu horta in badan baan wax isweydiiyey walaale, waxa markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyey oo dee qisadan qiso u eegna ay hadda ka hor igu dhacday, walaalay, waxaan isiri ninku waa ku jecel yahay.
Hadda Nimcooy, Nimco Cabdicasiisey, qaabkay wax u socdaan qof kastoo arkaya aad dareemi karo waxa meesha ka jira. Aniga dhowr marna waa nii sheegay, mogtahay?
Qof abbaaya ku xumeeyey oo wax kugu sameeyey oo dhib kugu sameeyey, aniga layguma kari magaciisaan xataa ka xanaaqa inaan sheeg sheego iska daa ama meel lagu hadalhayo qof la koray isaga.
War Nimca, hadda adoo inta saaran aan laba kelmad isdhahno ood berito aad igu kacdo, follow inta kusoo dhaho, WhatsAppka luuq kuu soo galo, nambarka kuu qoro, bow daaqadaan soo qabsana micnaha ma fahanta adi qof kasta oo dhex maraa.
Dib ku bax. Doqowa.
Ha, ma fahantay?
Maya, maya walaale, wallaahi waxaan is idhi ninkaas weli dee ishuu kugu hayaa, wuu ku jecel yahay.
Hadda ina adeeray gacaliso bal hadda hadda waxaan isla
Waayo qofku markuu rabo afka kama dhigo. Cay iyo wanaag iyo ammaanba wuu isugu daraa.
Nimcooy, hadda mid baan rajaynaynaa, rajada ma xumo. Rajadu waxay ku fiican tahay saaxiibey, maadaama hadda bal gabadhan kale oo guursadaan ka war sugaynaa, hadday sidii tii hore aysan ahayn, ila naagta waa naag Daarooda, mogtahay?
Haa, ma Daarood baa tan guursatay?
Hadday sidii Waa Daarood.
Oo miyay waalan tahay markaa iyadu?
Maya, ma waalnee, igaarkaas muu jeedaa abaayo?
Haa, oo naagtuu guursada ma naagta meesha saaran baa?
Baa Maya, fiiri labadan hadda isguursadeen maanta Sug Naciimo, anaa wax fahansiina, hal mar isug.
Naciimo, wax ma fahamtid miya adi Naciimo? Hurdoosaa.
Ma hurdee Filinkii baa saaki ninkan naagtu la sawran tahay.
Suusu Naciimo, wax ma fahansin. Horta sug Naciimo, anaa hal mar anaa ku fahansiinaya, sug Naciimo, aamus.
Fahansii bal walaal.
Labadaas horta maanta meherkooda dhacay. Gabadhan waa Isaaq, wiilkan waa Majeerteen, miiga haysaa?
Haye.
Wiilkan Majeerteen ayaa wuxuu furay ina adeerka xabadda uu maanta maarata oo meelaha lala ordahay gabadha.
Haye.
Wiilkan iyo gabadhaa 30 sano camal ku dhawaada isqabeen, waa dad isku fogaada, ilmo waaweyn iskule, laakiin nasiib wanaag waqtigooda hadda soo afjarmay. Gabadhaas marka waxay u guursanaysaa biriq ninkan maxlal inay uga dhigato.
Mata hadda cusub baa markaa mise waa tii hore?
Tan cusub. Adi tii hore intee noogula orday, habartaas waaba la bahdilay.
Haye.
Marka gabadha hadda la guursaday iyo ninkan, ogow, ilmo isku dhaleen waaweyn, taas horta ku darso qorshaha.
Sax.
Gabadhan ninkaanay hadda guursato waa Isaaq. Maantuu meherkooda dhac 9 saac iyo 9 saac u dhaca meherkooda, 5ta ilaa caaw 6 saacna xafladaa socota dhaqleeska. Adinkana 10 saac ee live idiin soo galan, ciddaas aynay dheheen saanay wax u jiraan, waan isqabnaa, waa isguursanaynaa.
Oo sheekadu waa calaafoorta sidii tii hore oo kale.
Sheekada marka gabadha uu guursaday in adeerkaana ninkaanay ay rabtaa inay lacala sirsirato ama waa badbaadi.
Ay ku noqoto dee.
Asagana kaagamaba sheekeynaya, xaaladiisa waa la socotaa, mama kuu sheegay.
Walaalamada odagaasi qof sii jiiduu rabay awalba, mid buu helay yaroo gacanta iska sii qabsatay.
Hadda marka rajada waxay ku fiican tahay Nimcooy, maadaama gabadhan ay gabar Daarood tahay, Daaroodka ma ogtahay hadda hadduu xumaado dee dadkan waa dad iska normal, ma ogtahay? Sometimes qaarkood hadduusan qofka jiranayn, uusan maskixiin u jiranayn, gabadha hore inay ka roonaato oo waxaan rajaynaynaa odagaas oo meeshaas ku joojiyo, mar dambe milyuun tabaraac iyo naag milyuun isdagaashaan raadina iyo daaqada naaga inuusan ka daba, inay edbato ninkeeda, ay nin naag ka baqaa inay ka dhigato hay.
I think horta wayn eeganaa.
Ha.
Hadda malyuuney, su'aal baan ku weydiinayaa walaale. Odagaasi sagaal derbi haddeer hadduu ka soo go'o oo uu kama dambaysta kuu yimaado, cagaha ku qabsado, walaalay, ma ogolaan lahay? Ma cafin lahay?
Nimca Cabdicasiise.
Odag wuu ku jecel.
Nimco Nimco.
Waayo 24 hours wuxuu kuu hadalayo qof aad necebtahay lama soo hadal qaado.
Nimco, Nimco, wallaahi been kuuma sheegay oo tallaahi been kuuma sheegay. Ilaahay baa igu raray ruux bini aadan oo naf la geliyey oo Ilaahay ugu talagala dunida inuu keeno oo xaq u leh inuu u qurux badnaado sida aniga iyo adiga iyo dadkana lamida u qurux badnaado una noolaado, uu xaqiisa u helo. Ilaahay iga soo jar maahane, xataa noloshayda waxa inaan soo mara xataa waa tirtiri lahay, laakiin calaamada igu taal abaay macaan hadda ma tirtiri karin, ma fahantay?
Walaalay, calaamad horta way kugu taallaa, calaamadda waxaa kaaga sii daran dee boqollo uu dhalayoo isagu ku abtirsanaya horta gurigii kuu joogay, horta dee adduunkiina dad kala dhammaanaya ma tihin.
Calaamadan kuu sheegayaa waxay tahay, Nimco, ima fahmin, calaamadaa waxaa ah boqolahaas calaamadda waa
Haa, haddaydi waxba isu hayseen maanta dad isdaba socdaba maydin ahaateen, laakiin meeshii ilmaha yaalla anigu saan dee filayo horta qofka markuu hadal qaado malyuune malyuunaa tiri malyuunaa ka leexat.
War fiiri, xataa maaragta Nimco, markaa is yiraahdo markaa is yiraahdo markaa is yiraahdo maaragta Nimco, indhaha shido, wiilkayga waa nin Abgaal waceesal caddaan markaan dhaho, Waxaa iga soo fakanaysa sometimes markaan arko qof iyo haa wiilkayga laba madaxtooya iska dhashay, bararaq buruq, waa iga soo fakanaya. Maxaa samaynaya wixii waa Ilaahay Ma tirtiri kari mogt inkira.
Dee waa run, laba madax Abgaal. Abgaal iyo Mareexaan baa iska dhalay, laba boqor baa walaala iska dhalay.
Abaa sawirkaan Noo doqontaa labadood daqiiqo ku socolaay, waa iska sii hoylaay anige.
Dhaqaaqay.
Marka Nimca koley walaalay macaan.
Maya, anu Malyuun baan iskala sheekaysanayaa, ku soco walaala.
Nimca Filimkan gabangaboo noqonaya, bal aan isku soo duceyno. Gabadhan dambe waxaan ka rajaynayaa inay ninkan edbato.
Naa duca ma jirto, haddeeraa kala yaac ku dhacay.
Ya.
Malyuunay, hadday hadday edbaweysa asigana markale aroos loo dhigaa taase.
Dad calaa foorjo isku guursada walaala isma haynayaane.
Noloshaada calaa foorj weligaa qofa u siinin.
No, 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 maba fiicnaba walaala, qof aadan rabin oo maxay tahay hadda magacna naag dhilaa baa tiri leywasi warna i raac. Ma garata? Haddii walaale qofka aadan rajo ka lahayn, dee iska guursa maaha, wax kastaa iman kara, ilmaa iman kara, maxay tahay iska guursa.
Maama Malyuun waxay tiri mataqaanaa la yiri.
Nahma Maaliyuno ninkii caayas.
Waxaa kaaga sii dar ninka waxay tiraa la yiri, Malyuun baan la jiraaye, Malyuun aniga haa shalay waa xarash baan uhay, anigu waxaan isdhahay ka arguday, laakiin hadda Malyuun baan la jiraaye, balaaye biriq biriq usoo qor. Waxaa iri adiga.
Waxay ka xanaaqday iyadu ma taqaanaa, waxay tidhi gabdhihii oo dhanba wuxuu ka dhigtay bahalkeena, ninka gabdhihii baaba loo soo diraybe. War gabdhihii ninku muxuu u sheega? Horta anigu waan yaabay walaala, wuxuu u sheega garan maayo, dee qofaan social mediaha ku jirin.
Maya. Waxba uu sheegay male Nimco, wallaahi dad adaa maanta ugu dhow inaadan guursanayn waa hubaa oodan yeeli lahayn, laakiin abaay midna daruufuu ku helay, midna ninka hadda ka tegay. Abaay macaanta iyadaa xataa gabadha ani wax mara inaa kasii faalow, laakiin ayadaa codsiga dhiibataa la yidhi, icaawi iga jibi ninkan, ma fahamti, atooraha majarteenka iga riix naagta isaaqday baktigan.
Naa ninka naaga badan baa raadinaya baan maqlayo, balaaya balaaya idinku dhacdo iimaanka laydinka qaad.
Wax raadina Fiiri, qof arkay inuu hal kelmad oo TikTok ka yiri oo aa aragtay, wallaahi inuusan raadinayn ninkaas. Qofkii raadinayo wuxuu raadinaa, fiiri Naciima maanta adoo kale anigii la dagaal Waa raadinaya, because dabaalnimaa ku ogtahay, ma fahantay?
Walla habro habro u heeseeyo abtigaya in abtigay guri jiray. Habro in abtigay iyo in adeerkay ku hayaa arki jiray, ma ogtahay?
Hasha ina abtigaa in adeerkaa ka dhex helee dheh, marka dambe tuu ku dhigaa fiiri le adig.
Wallaahi bilaahi cashar buu dhigaya waayo tii
Ina abtigaa fiiri Nimco, hadda abaayo isku cidaatiin, gabar Mareexaan miyadoo Nimcooy?
Walaalmada inan Dhulbahantaa baan igama foga.
Ha Isku cidaatiin marka dadaaro Ismaaciil soo isku mihidiin abaayo?
Haa.
Maantay ninka cunuga aa aragtay oo saqiirka asaga jirkiisa qayb kamida Ilaahay ka jaray, wax u xeerin waaye oo waalidnimo iyo soomaalinimo iyo bini'aadnimo ugu nixi waaye, adigoo gabar Dhulbahantaa misleedaha waa in adeerkaa, waa nin qabiilkaaga, waxba ku tara misleedaha?
No, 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 ma nin gabadh walaashay oo Soomaaliyeed soo xumeeyey hooyadayba iga
Gabar waxaaba ka daran, gabar waxaaba ka daran cad jirkiis kamida.
Gabadh weliba ilma u haysaa.
Cad jirka cunugaaga adiga feera uu dhalay, cunugiisa isaga uu dhalay oo isbitaal kula jiro uu kala soo baxay.
May abaay, may.
Marka naagta ina abti iyo ina adeer u daba socoto, waxaa quuso waxaa ugu filan cunuga siriiska, ma fahamtid, saqiirka.
No, no, walaale, naagahani derbi kasta iyagaa ka soo go'aya. Ninkani weji male Mukhtaar, wallaahi mid kasta intuu ka yeelo sumcaddeeda dhulka la galo, hadhowna siidaa odhanaya ninkaas adigu ku jecel yahay, bal siduu ilan ku dayn waa walaale.
Maya walaale, maya, hadda inuu idayaan rajaynaa gabadhaan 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 maaragtay.
Ta kaleeto anigu talaanba siin lahaa hadduu naag kale naagahan muxuu social mediaha kala soo doonaa in adeerkay hadduu guursanayo muu xaraystoo aamuso miyuu waanaya horta Odag.
Maya. Xataa fiiri, qaraaxa qaraaxaystaano, ha iska sheekaystaan, hadeerba ha niikiyaano, laakiin waxa weeye Malyuun laa lagu
Naa walaal armu berri odag igu soo raftay soo caaya Malyuuna yaa waraale haw in adeer. Falanqo weeyaan dhibaata
Aroosoo ku jira amaara kuuma helay, dhagayso, iska tiiriyay ku jiraan dadkaas, warkaa ma hayaane. Anaka waxaa waaye arooskii maqaayadda xoogaa kasii faaleehaynaa, atiriishadii maqaayadda boqorada isku malaysay haye maxaa qabsadaan leenaha. Marka waxaa waaye Milyuun.
Aniga hadda qoftaasaa Nimco ku haystaa, mogtaa qoftaas jabkeeda ku haystaa Nimco.
Anaka maqaayadaa noo shidan abaay, maqaayad shalay laga fadhi waayaa noo shidan, ma fahanta? Marooraa maroor lagu guday, maroorkaas maroorka lagu guday aa maroorka kasoo jiidi rabnaa, ma fahanta?
Alla qoftaasaa wallaahi bilaahi tala ayadoo laqabaa la bahdila, miskiin, waa ka xumahay.
Hadda hadda odagii Naagtii Ninku naagtii ma furin miyaa?
Waxaa maqla abaay Milyuuney. Milyuuney. Nimco, sug sug, Nimco. Milyuuney, waxaa maqlay gabartaas inaysa furow suginba.
Yaa.
Naa Nimcoy, Nimcoy, laba erayaan ku weydiina oo tabaraaca saaxiibey.
Haya.
Xamdi Calooley xaa u dishay adoo saacaatuu eh abaay?
Walaalay, nasiibka ciilkaa iga bad.
Wallaahi Yaa abaay.
Wallahi tan weyne wax lagu faaran kara ma jiro, Malyuuna, miisaan culusa ah ma jiro.
Wallaahi wallahi Weyn wax laguma qaada, Nimcoy, haddaa naagta arkay dhulka waq ku siisay.
Wallaahi caato iyo male dagaalku xirfad weeye.
Haa.
Abaayo.
Wallahi xifrad waa been ma ah.
Aa Qofka adduunka ugu xooga weyn baad haddaad xirfad dagaalka u leedahay ayaad iska celin kartaa.
Walaalay, gabadhaas jugta awaagaas gaarsiisay, Nimcoy, jugta alagaa tumay ilaa waxay gaartay hadda inay calamo iyo adduun aysan isku rari jirin intii isku rarto dhiig daadanaya iyo balaayo ay ku fafaraxday ay iska dhigto jannada in la geliyo camal balaayaa ku dhigta naagta, cuqdadaa ku riday.
Cuqdad ba walaala awal, wallaahi walaale, cid ay naf u haysaa ma jirto. Shanta Soomaaliyeed Hawiye waa dad aada u wanaagsan. Anigu dee ma garanaysaa wixii kaftana ma sheegin dee, dadka laandheeruhu wuu kaftamaa walaale, dadku laangaab ma aha. Laakiin intay ka baxee intay caaye, intay ka baxee intay caaye, naa waxaa tahay walaala ku qanacsanow oo dadkaaga iska dayo, Soomaalidaadu shanta Soomaaliba iska wado, dhibaata kuma haysee. Ta kaleeto meytida iska daa baa laga kari waaye walaale, ceeb weeye maaragta dumar afku kaaga dhaco mar labaad.
Wallaahi bilaahi tallaahi isma dhehayno qof noocaasa wallaahi Soomaali ku jiro, Nimco, maanta wax kasta isku xataa waa istumi karnaa, ani adiga waa isku boodi karnaa waa
Dee anigu hal bil baan umulanaayo, weliba operation ahaa, soo ma aha markaa.
Wallaahi dha Allah baa khataraa gashay.
Wallaahi bilaahi khatar baan galayoo balaaya balaaya igu habsatay.
Ilaahayaa kaa sare mariyey qumayada.
Ilaahay baa haa, Ilaahay baa ii sahlay, alxamdulilah walaale haddaanan
Maasha.
Yaa.
Abaalkeedaa waraabisay.
Eelaboorka meel kale diyaaradda ka degatee.
Haa, waa soo noqonaynaa, dhib male, diyaaradda waa ugu talagalay no.
Tuumbaraaca bay iska ahayd.
Nimca waa hadda qofaa wuxuu ii soo qoray no, ma fahantay? Nimco waa qofkaas, ma fahantay? Nimco maarata hoosaa liig soo qoray.
Wallaahi.
Wallaahi.
Walaa aniga qofkaas ahaan maanta dhan waxaa kuula hadlaa qof kale, ma fahantay?
Horo maalta miyaa, Niciimo?
Naciim maalta waa qofta dhulka waq ku siisa, waa tirishada. Naciimo majahaas weligeen arki maleen, adaana tusay Naciimo majo yar yar oo qoray umalaysid xeeta abaa.
Shuushuudan waa i caayi jirta waagi hore saaxiibtay.
Haynabin aniga naagta kamiitii.
Aqoonna iima lahayn dumaashidayna weeya.
Dadka ma caysay abaa?
May, may, abay, Shuushu Cabdi kalaa jirta, iga foq, iga foq.
Haa haa, Shuushu Cabdi, Shuushu Cabdi ahayd haa.
Shuushuuda kale waaye shuushuuda kale.
Iga fuq, iga fuq.
Sorry walaalo, sorry qurxee.
Magaca xataa waa soo bedesha, Cabdigaa iska soo fujiye, iga fuq. Maxaa jira, Niciima?
Sorry walaashay.
Animaa beebeen ugu soo qor sagaaray rabtaa haddana.
Maya wallaahi inan meelaha iga caayi jirtay oo iyada ila caayi jirtay daanu qof social media.
May, may, allahe alla iga fuq, mago iga fuq abaa, weligay maku arkaan adoo wax rag ragdaay waa ujeede kabacdi magacaa xataa makasay. Maxaa jira, aqwaano?
Shuush aan Niciimoy, wallaahi Niciim waa naga inkaarsatay laba fargeetaan, maxaa waa laba fargeetoo naga qarsanaa jirtay.
Dee labada fargeeta hadday dhaashi marsanaan lahaayeen baa lagu qaatay laba mar.
Laba fargeeto oo khaleela oo caramadow korka ka korta caramadow.
Oo ustag badan. Hadda maalin dhaweed weeba ixiri gaadhayba ayadoo calool kuusalay banaanka iisoo istaagtay, soo bax naa orod ka tag baa idhi balaaya kuu soo bax.
Waa laga dhuuntaa markaa soo kala naag uurla waa laga dhuuntaa mogdo.
Noo walaala, laba ciyaaloo yaryaroo 2 jir iyo 1 jiraan haystaa, maxaa walaala iisoo arkay?
Gasaa loo siiyaa, gas musiinino.
Waxaa iiga daran Waxaa iiga daran ilmahay laba jeer iga cayda kow dheh.
Niciima hadda ani waa raadiyaysa miyaa? Malyuun. Malyuun.
Ilmaha markay iga caydo, ilmaha markay Hawiyana waa u doodaysaa, ilmihiina waa caayaysaa, ilmuhuna Hawiye waay, ma fahanti?
Malyuun. Nimca, ii jawaabno abaay, ani ma raadiyaysa hadda?
Maya walaale macaan, bisinkee maxaa isu kengeenay gabadh walaashaya.
Waa iska ciyaaraysaa Niciima, ilmaha wiyaa haystaa miyaa baayo?
Haa, Hawiyana waa u doonayaa, ilmihiina waxaan waa caayaya, waxaan leeyahay social haye, naagtu waa waalantahay, naagta kiniinay qaadata, naagtu saan wey cayda marka lagu waayo waad iska garanaysaa, waa Mukhtaar oo dee halkaa kusoo
Waxaas dhan waxaa ka keenaya dee naagta qara camala dhulku, waxaan kala garan weyne bini aadan inaad tuurto inaad qara dhul ku dhuftaan kala garan weyne.
Naagtu naag waalan weye wallaahi. Hawiyaha ay sheeganaysay dee hadda ku gabanayso reerkay tahay horta waa reer gobar, reerka Madhibaan la yidhaahdo, ma aragtay? Waa reer Soomaaliyeed oo aada u fiican oo anigu ma jecli inaan caayo, weligeyna ma caayo.
Absolute boqorad baa tahay wallahi, weligaa ha caynina baa.
Haa, weligeyna ma caayo, iyadana u caayi maayo walaale, dad aada u fiican weeyaan dadka Soomaaliyeed dee mar layska kaftamaana way jirtaayo.
Dad Soomaaliyeed.
Anigu maba jecli dee dad awalba dulmi tirsanaya horta inaan sii caayo, wax kasta igu sameeyaanba.
Gob.
Ma haa, ma fiicna.
Gob baa tahay.
Marka hadday Hawiya sheeganayso, Hawiya dad nasaboo dhaqashana wax ka yaqaana, gayaana wax ka yaqaana, Ilaahay iyo dadkiisana la weeyaan, ha iska dayso
Saasaa ku
Aada Malyuun.
walaala Soomaalida caydooda, wallaahi Soomaali.